Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, kusoo dhawaada. Halkani waa barteena YouTube-ka. Maanta waxaan rabnaa in aan soo gudbinno 10-ka waddan ee ugu awooda badan baasaboorada caalamka. Waa 10-ka waddan ugu awooda badan baasaboorada caalamka aan ku noolnahay. Yaa ugu horeeya? Yaa filaysaa inay ugu horeyso? Tale waxaa is leedahay qaaradda Yurub mise America, Canada? Bal aan kuu sheego, 2024-ta baasaboorada caalamka midka ugu awooda badan ee number one ku jiro, aan weliba aan xitaa lambar kale ama baasaboor kale aan kusoo labayn, waxa weeye United Arab Emirate. Imaaraadka baasabooradiisa ama baasaboorka Imaaraadka wuxuu ku jiraa number one adduunka, waxaana lagu tegi karaa 179 wadan. Ma aaminsan tahay mise ma aaminsan? Aniga ma qorin, anigana ma dhihin. Statistics-ka la sameeyey ama sanadka 2024-ka, baasaboorka caalamka ugu awooda badan waxa uu noqday Imaaraat. Waxaa number one, number two ku wada jiro dhowr wadan oo Yurub ah, laakiin waxaan isku dayaa labo inaan ka soo qaato, saan lambarka saddexaad haddana aan laba kale uga soo qaato. France wuxuu ku jiraa kaalinta labaad. Waxaa iskula jira kaalinta labaad France, Germany, Spain, Italy, afartaasi wadan and Netherland. Waxaa lagu tegi karaa 177 wadan. Waa France, Germany, Spain, Italy iyo Netherland. Waxaa lagu tegi karaa 177 wadan. Kaalinta labaad waxaa ku jiro afartaasi wadan ama shantaasi wadan aan sheegay. Kaalinta saddexaad waxaa ku wada jiro Sweden, Finland, Luxembourg, Austria, Switzerland. Kaalinta saddexaad waxaa iskula jiro Sweden, Finland, Luxembourg, Austria iyo Switzerland. Waxaa lagu tegi karaa 176 wadan. Waxaana lagu tegi karaa 176 wadan. Waa wadamada baasaboorradooda awoodda leh. Kaalinta afraad waxaa iskula jiro Denmark, Belgium, Portugal iyo Greece iyo Norway iyo Poland. Adiga jini jini oo dhan israaci. Waxaa lagu tegi karaa 175 wadan. Okay, kaalinta shanaad waxaa ku wada jiro, waa kaalinta shanaad. Kaalinta shanaad ayaa ka filanaysaa? Kaalinta shanaad waxaa ku wada jiro Singapore, United Kingdom oo Ingiriis ah, Czech Republic, Hungary, South Korea. Waxay ku wada jiraan kaalinta shanaad. Waxaana lagu tegi karaa 174 wadan. Cajiib. Kaalinta lixaad marka, kaalinta lixaad waxaa ku wada jiro Estonia, Lithuania, Japan, Slovakia iyo Switzerland, New Zealand. Waxaa lagu tegi karaa 173 wadan. Maraykan ah, Maraykan waxaa ka raadisaa kaalinta toddobaad. Kaalinta toddobaad waxaa ku wada jiro, kaalinta toddobaad waxaa ku wada jiro Malta, Canada, Slovenia, Latvia, Croatia, United States of America iyo Australia. Waxaana lagu wada tegi karaa 172 wadan. Haddaba caalamkii baasaboorradooda hidil markii la isku keeno, waxaa kaalinta koowaad ugu jiro waa United Arab Emirate. Ma taqaaniin sababta? Sababta United Arab Emirate markii Israel ay aqoonsatay ee u ogolaatay in safaarad iyo businesska isdhex maraya caalamka ee Imaaraat la yeelatay, kadibna Netanyahu uu booqday United Arab Emirate ee Abu Dhabi, maalintaasi ay ogolaatay United Arab Emirate ayaa loo fududeeyey in baasaboorkeeda uu noqdo midka awoodda ugu awoodda badan caalamka iyo dhaqaalaheeda oo ah mid xad dhaaf ah. Ogaada, United Arab waxaa ka dhaqaalo badan Qatar, Sacuudi Arabia. Labadaas wadan ayaa aada iyo aada ugu dhaqaalo badan. Laga yaabaa saddexaad iyo afraad inay soo gasho markii Khaliij la dhaho. Laakiin sababtaani waxa ay ku heshay waxay ahayd in ay noqoto awoodda gobolka Bariga Dhexe ee Carabta. Sababtan waxay tahay in Israel ay soo dhoweysay, ayna garbisay ama garab ay siisay. Taas waay waxa ugu wacan.
Waagi hore waxaa ku wada jiri jiray European Unionka number one waxaa jirtay, sida Germany ama Finland ama Sweden, waxa lamidka. Ka waran, saaxiib, haddii adiga baasabooradaas caalamka mid ka mid a aad maanta awoodda badan aad haysan lahayd? Fursado badan oo waxaa jiro dadka aysan ogeyn ay kaga faa'iidaysan karaan. Waxaa jiro wiilal Afrikaan ah iyo wiilal Carab ah oo YouTubera ah. Ma haystaan baasaboorradan isaan u awoodda badan. Waa wiilal haysto dhowr milyan oo subscribers ah. Waxay jeclaadeen in ay travel sameeyaan. Waxaa caqabad wiilal Afrikaan ah iyo wiilal Carab ah oo YouTubera ah. Ma haystaan baasaboorradan isaan u awoodda badan. Waa wiilal haysto dhowr milyan oo subscribers ah. Waxay jeclaadeen in ay travel sameeyaan. Waxaa caqabad ku noqotay in ay helaan baasaboor ay ku travel gareeyaan. Waxa ay gateen baasaboor laga leeyahay waddankaasi Caribbeanka ee la yidhaahdo St Kitts. Baasaboorkaas wuxuu awood u siinayaa in qofka uu travel gareeyo Yurub oo idil iyo Carabta oo idil iyo Maraykan oo idil, in uu travel uu ku sameeyo caalamka. Wiilashaasi waxaa ka mid a mid Nigerian ah, waxaa ka mid ah mid maxay ahayd Carabtan ah. Kolley waa laga yaabaa inaad YouTube-ka ku aragteen. Baasaboorkaasna qiimihiisa wuxuu ku fadhiyaa $150,000. Haddii aad donation u siiso waddankaasi oo maarata si sadaqa ah aad maarata waddankaasi ama aad ku tabarucdid ama aad ka gadatid guri u dhigma $200,000 oo deegaan ah, baasaboorkaasi 6 bilood gudihiisa waxaa lagugu guddoonsiinayaa in adiga aad noqotid dhalasho waddankaasi ee u dhashay, adduunkana uu ku fududaanayo. Saaxiibyaal, marka waxaan idin leeyahay intaasaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo. Sidaa iyo nabaadiino. Fadlan ha iloobin subscribe, share, like. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.